Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, saad la socotaan wadankan Kenya aan ku suganahay. Runtii waxaa ka jira banaanbax aada u xoogan iyo cabasho aada u xoogan oo shacabka Kenyaatigu ay qabaan. Gaar ahaan magaalada Nairobi waxaa ka dhacay banaanbaxyo dhimasho, dhaawac iyo weliba dhibaatooyin hor la geystay oo ay dad aada kumanaan u gaaraya ay runtii magaalooyinka, xaafadaha waaweyn ama wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi ay isugu soo baxeen. Dadkan waxay ka cabanayeen canshuurta oo la zaa'idiyey, wax walbaahi oo canshuurta kor loogu zaa'idiyey, iyadoo xataa shaqsi shaqsi ay dowladdu ay u tiri qofkiiba canshuur baan ka rabnaa. Macnaha waxaa halkaas kasoo baxaya dadkan awalba iyagoo shaqo badan aanan qaban, isla markaasna runtii xoogaa ay iska badan tahay, baahidu ay iska badan tahay, cabashaduna ay iska badan tahay, in haddana culayskaas la dul saaray. Halkaas marka aynu marayno, ujeedkaygu ma aha inaan arrintaas sii falanqeeyo. Waad ogtihiin baarlamaankay galeen, aad iyo aad baa maaragtay dhimashaha ka dhacday. Waxa weeye buuqu aad buu u batay, dadku waa isku rafaadeen iyo dowladda iyo ciidanka. Waxa weeye madaxweynuhu waa hadlay naftigiisu, wuxuu yiri arrintan waxaa wada dad maaragtay dana siyaasadeed wata, ciddii la qabtayna waa maxkamadaynaynaa, ciddii maaragtay dambe oo aan qabanana waxa weye sharcigaan marsiinaynaa. Hanjabaad culus buu isagana hawada u mariyey, iyadoo ugu dambeyn markuu la filayay inuu madaxweynuhu hadlo oo Ruutiye lalahaa wuu soo dabcayaa, laakiin uu hadalkii sii adkeeyey, halka dhalinyaradii kalena ay iyaguna taagan yihiin inay banaanbaxu sii wadi doonaan. Halka aan u socdo marka waxa weeye runtii Jamia Mosque masaajid la yidhaahdo oo ku yaala bartamaha magaalada Nairobi oo aan filayo inay Soomaali leeyihiin. Runtii tallaabo aad iyo aad u wanaagsan ayuu qaaday masaajidkaasi. Waxaa jirtay maalmihii ugu horeeyey ee banaanbaxa markii ay runtii dadku dhaawacmeen, oomeen, islamarkaana ay u baahdeen meel ay maaragtay isku dabiibaan, in laga xirtay kaniisadihii ay dadkani u badnaayeen. Waayo halkan markii la miisaamo muslimiinta iyo dadkan kale krishtanka ah, aad iyo aad waxa u badan krishtanka, muslimiintu aad bay u yaryihiin wadanka Nairobi ama wadankan Kenya aan iraahdee. Waxaa dhacda marka in kaniisadihii ay lacagta ku bixinayeen dadkani ay runtii caawinayeen oo ay tegi jireen oo maaragtay diintooda ay ku caabudi jireen in ama ay ku cibaadaysan jireen in laga xirtay albaabada. Laakiin waxaa dhacday in masaajidada waaweyn, gaar ahaan Jamia Mosque oo ay aad iyo aad u ammaanayeen, loo furay, weliba treatment loo sameeyey oo weliba la daweeyey, dhakhaatiir halkaas ay joogeen, kalkaaliyaal ay joogeen, dadka halkaa lagu dabiibay, qofkii soo dhaawacma, qofkii wax gaara, qofkii biyo u baahda, qofkii nasiino u baahda, albaabkaas waa uu furnaa masjidka. Taasi maxay dhalisay marka? Waxay taasi dhalisay dadkii Kenyaanka ahaa ee bannaan baxayay ee arrintaa ma aragtay cabashada badan qabay in ay isbarbar dhigaan meeshii ay lacagta ku bixinayeen oo cibaadada u aadayeen in laga xirtay, halkii ay cadowga u arkayeenna loo furay. Waxyaabaha marka tusaalaha ay usoo qaadanayaan waxaa ka mid ah in ay qaarkood comment ahaan usoo qorayeen: waa wax la yaab leh marka meel aad ku kalsoon tahay kalsooni darro aad kala kulanto, meel aad kalsooni darro ku qabtana aad kalsooni kala kulanto. Waxay aad iyo aad u ammaanayeen islaamka oo ay ku tilmaamayeen dad wanaagsan oo bini'aadanimada wax ka yaqaana, caawiyey shacabkii masaakiinta ahaa ee maaragtay waxyeeladu kasoo gaartay banaanbaxa. Qaarkood biyihii la tuurayey ay runtii garaafeeyeen, qaarkood rasaastii rasaasta dadka ilmeysiisay ciidanku isticmaalayeen, waa macquul inay wax ku gaartay, rasaas nool nool baa marmarka qaarkiis la isticmaalayay. Laakiin ujeedada ugu weyn ayaa waxay tahay in halkaas dad badan ay kusoo islaameen oo ay xataa qaarkood magacyada ku bedesheen. Waxaad arkaysaa commentiga hadda qof oranaya: hadda kadib magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim, hadda kadib magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf, hadda kadib magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Macnaha magacyada muslimiinta ayay la baxayaan, iyagoo ku ammaanaya dadka muslimiinta ah inay yihiin dad ma aragta naxariis badan, soo dhoweyn badan, waana siday diinteenu ay ina farayso. Marka shacabka amaba Jamia Mosque iyo masaajidada kale waxa weeye tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo horu socod leh, islamarkaasna karaamada iyo sharafta dadka muslimiinta kor usii qaadaysa ayay runtii sameeyeen. Bogaadin iyo waxayna leeyihiin ammaan aad iyo aad u fara badan, waana sababta ilaa ay hadda kommentiyadaas aad arkayso runtii oo aan soo qaatay ay dadku ku kala ku ammaanayaan oo ay leeyihiin dadka muslimiinta ah waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Qaarkood xataa waxay leeyihiin waxyaabihii aanu ka filanaynay dadka muslimiinta wax ka duwan ayaanu helnay. Waana sababta runtii dad qaarkiis ay hadda usoo islaamayaan runtii oo islaamka ay usoo gelayaan, Dad badan ayaa oo banaanbaxyaasha ka mid ah ayaa runtii asxaankaasna loo sameeyey, ayaa taas waxay sababtay in qalbigooda Ilaahay uu ku abuuro, maaragtay, jilec uu ku abuuro, isla markaasna ay doortaan diinta Islaamka, sidaasna ay ku badbaadaan. Marka madaxda Jamai Mosque iyo dadka Muslimiinta ah guud ahaan aad iyo aad baan runtii arrintaas ugu bogaadinayna. Saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe. Haddii pagekayga aad ku xiran tahay, soo dhawow. Facebooka haddaad follow noo tiri, waa mahadsan tahay. YouTube-ka haddii aad subscribe noo tirina, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaad nagu cusub tahay, maxaa sugaysaa? Nasoo raac, insha Allah tacaala, nagu soo biir oo asxaabteena ka mid noqo. Asalaamu calaykum.